Maraykankii iyo Israa'iil oo dhinac ahaa iyo dowladda Iiraan iyo dhexdhexaadayaashii dhex waday nabadgelyada iyo wadahadalkii maanta xaggee maraya? Midda qodobka kale ee xiga, maxaa nimanka la yiri Emirates ee la kari lahaa sababta maanta ee Iiraan ugu tagtay ama isugu tageen maxay tahay? Waxaa kaloo barnaamijka aan kaga hadli doonaa wadahadaladii iyo gacanka Hormus xaggee maraya. Haddii aan ku bilowno, inkastoo saaxiibkay Xuseen uu barnaamijka ugu helin doono, Xuseen, ku soo dhawow. Hortu waxaan ka bilaabaynaa nimanka la yidhaahdo Emirates. Hortu inkaar baa ku dhacday. Inkaartuna waxay kaga imaatay markay dalkii Suudaan ay burburiyeen oo ay ku hubeeyeen nimanka la yidhaahdo Dacmu Sariic ama RSF, ee ninka sheekha Suudaniska uu Ilaahay uu u baryay oo saacatul ijaaba aan filayo inay ducadaasi ama habaarkaasi uu ku dhex dhacay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isla aminkiiba waxaa dhacday in laga soo caydhiyo ama dagaal adag nimankii iswatay Sacuudiya yaka in laga soo celiyo dalka Yaman laga soo eriyey, oo haddanana Suudaan intii loo qaata drones iyo Turkiya iswatay iyo Suudaan si loola waday, lagu waday, lagu waday, lagu waday, laga soo saaray RSF, oo xataa ninkii wakiilka ka ahaa qaybta Yaman oo kii intuu Hargeysa kasoo degay Xamar soo maray asagoon la garanayo, majhuul bihawiya huwiyatihi asagoo ah, waa kii marka ay nimanka la yiraahdo Emirates ay halkaa ay geeyeen. Halkaa horta way maraysaa, ay maraysay. Maanta maxaa sababay inay horta ay isku imaadaan Iiraan iyo nimanka la yiraahdo, nimanka la dhaho, maxaa la yidhahdaa?
Imaaraat.
Emirates. Bal soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi.
Waa laba magac isku Imaaraat iyo iyo Iiraan.
Waa Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi. Saad ogeydba in dhawaale waxaa isku hayay madaxa ama hardamayay wax la dhaho Iiraan iyo awlaadeeda iyo Maraykanka iyo awlaadiisa.
Waa saas.
Waxaa qolo walbe ay wadatay tiimam ay samaysatay oo gacanyaraal u ah, oo waxna dhaqaalaha laga qaado, waxna la isticmaalo oo cadowyada laga horgeeyo. Almuhiim, labadii qole wax soo kala gaadhay iyo waxay hawshoodu socotaba waa kuwii maalinkii dhoweyd wax kala saxiixday, wax wadamo badan ay goobjoog ka ahaayeen sida Qatar iyo Pakistan ama ay garwadeenba ka ahaayeen, waa kuwii qodobo muhiim ah kala saxiixday.
Waa saas.
Antaa ku raaciye, weliba waxaa soo baxday oo hadda aan la ogeyn oo si weyn usoo shaacbaxday wadamo fara badan oo Yurub badankeeda ay ka mid tahay, ilaa 15 dal, inayba dagaalka si toosa ugu jireen oo la isticmaalaya diyaaradahooda shidaalka qaybiya, oo la isticmaalaya garoomadooda, oo la isticmaalaya maraakiibtooda, oo gabadha Meloni la dhehe ee Talyaaniga ayaa maalin dhaweeyey Donald Trump si toosa ugu liban sheegatay oo tibiyada garoomadanadii iyo diyaaradahanagii Ahay.
idan isticmaalaynin. Waa gartay.
Ayadoo sidaa wuxuu jiraan labadii qole ee waaweyneed markay kala wax saxiixdeen, waxaa jiray niman Bariga Dhexe ku nool, dowlado Bariga Dhexe ku nool oo dowladahan Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo wadamadan Islaamka, dhammaantood saad ogeydba Maraykanka unbay ka agdhowaayeen oo dhaqaalaha siin hayeen oo xogta siin hayeen oo ku loonaayeen oo un ku dadbanaayeen. Wadankii Iiraan ee deriskana la ahaa, islaamkana la ahaa, macrifada dheer iyo Ilaahayna isku meesha uu ku beerayna, dad uun kasii jeedo oo uun dabada u jeedinayay ahaayeen.
Haye. Halkaa hadda, Xuseen, haddaan aan qodob ka dhahno, ma la socotaa nimankan hadda maryaha waaweyn ee boqortooyaasha laga soo bilaabo Sacuudiga, Imaaraadka, Qatarka, wax oo dhan ba qiyaas ahaan ma la socotaa in ay yihiin abnaaul nimanka la yidhaahdo huwanta? Ma la socota horta arrintaa? War ma haysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa iyagaa waddanka ku samaysta. Nimankan waa niman waddanka lagu sameeyey, looguna sameeyey in la isticmaalo. Waa boqortooyooyin aan dhicin oo aan isbedelin oo aan meel lagu dhaqaaqin, oo dhaqaalaha waddanka iyo wax walba iyo wax walba iyo wax walbana nimanka gaalada iyo dadkaasoo ummadaha kale u shaqaynayo oo u adeegayo gacanyarayaal u ah. Almuhiim, Iiraan adduunkii iyo Carabtii iyo ummad Ilaahay oo dhan horta gacanteeda isku bartay.
Waa xoog.
Xoog. Soomaalidu waxay dhalaan ninaan kaa reebin shantaadu kaa reebin Sharci kaama reebo.
sharci kama reebo. Waxaa kaloo la yidhi, mataqaanaa, nin xoog leh Ilaahay baa xoreeyey.
Ilaahay baa xoreeyey. Waxaa kaloo la yidhi nin kaa xoog badan hortaabu xanaaqaaba.
Waa saas.
Waxaa la ogaaday Iiraan inay banaanka istaagtay oo isxoraysay oo wixii oo dhan ay mataqaanaa ay dabada isugu dhufatay oo nimankii
Xataa waad ogtahay, Xuseen, waxaad ku darayaa Bakistan In ay ictiraaftay hubka nuclearka ay Iiraan ay leedahay, ay tiri qalinka inay ku duugtay xaq bay u leedahay inay samaysato.
Haa, waan aqoonsanay oo xaq bay u leedahay.
Ha, xataa waxaa kaloo la sheegayaa ninkii ka tirsanaa ee wadahadallada Pakistan inay nimankii Confederate ay u hanjabeen oo ay yidhahdeen meesha doonaan ku dhalaalaynayna, iyaguna yidhahdeen reer Pakistan cirkiina wakaa, dhulkina wakaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ila Pakistan iyo mogta waxaa col ah nimanka la yidhahdo Hindiya mogta.
Iyo Hindiya col ah.
Marka nimanka Confederate iyo Hindiyana waa saaxiibo.
Aad iyo aad.
Marka saa darteed arrintaasaa keentay.
Aad iyo aad. Adduunkii horta wuxuu noqday kala xulufaysi iyo kala tiimtiim.
Waa saas.
Saad ogeydba dowladda Iiraan markay dagaalamaysa wadamo badan oo 10 dal ku dhow ee gacanteedu gaadhay.
Waa gartay.
Si toosay nimanka Carabta oogu qaybisay sawaariikhda iyo garnaylada. Laakiin ogsoonow oo waddanka Imaaraadka si gaar ah iyo ugu daraatay.
Ay u taargaraysay.
Ha, waxaa la yidhi
Xataa waxay waxaa la duqaysay baa la yidhi warshadihii biyaha soo saarayay iyo kuwa warshadihii shidaalka iyo kuwa
Waxaaba la yidhi wadamada kale Carabtoo dhan waxay ku riday, Imaaraadka keliya waxay ku ridaa ka badan.
La socod.
Markii arrintaa la qiimeeyey.
Waxaad ogaataa arrinta keligeed maaha la socoyaa.
Aad iyo aad.
Nimankan Confederate ay Iiraan ay sahayeen ayaa waxaa la qayb ka ahayd ba qayb lixaad leh ka ahayd baa la yidhi oo marmarsiyo meelay u martay baa
Meelay u martay raadinaya. Iiraan waxay ka urinaysay Imaaraadka oo ay oogu daraatay oo ay alaabta khadhaadh u dhadhansiinaysay. Wuxuu ahaa waddan si hoose Israa'iil ugu dhex milmayba.
Waa saas.
Uuba ku dhex samaysma uu ku dhex milmayba.
Ma hada way la shaqaysan tarta way uga shaqaynayeen.
Si toosay ugu shaqaynayeen oo se mataqaanaa musaadkeedii iyo shimbeedkeedii iyo Hay'adaheedoo dhan yaa u shaqaynaya oo Imaaraadka ka dhex kalluumaysanay.
Wax oo dhan ba. Waa saas.
Iiraan si toosay ula haysatay, wayna ugu daraatay duqayntii iyo garnayladii iyo alaabtii lagu afuufayey.
Meel bay saartay.
Meel bay saartay.
Waa gartay.
Dowladdii Imaaraadka markii la wada hadlay ee adduunku wax isku ogaaday ee Maraykanka colaadda horkacayay uu Iiraan la heshiiyey ee wax la kala saxiixday, qaylay horta afka ku shubatay.
Waa gartay.
Nimankii Carabta waxay bilaabeen inay u kala ordaan waddanka Iiraan. Ninba meeshuu ka gaari kara iyo ninba meeshuu ka baryi kara iyo ninba suu isu xallin karo. Maraykankii iska tegiyey, nin walba suu isu xallin karo horta ha isu xalliyee noqon.
Maxay way soo baxeen, banaanka soo istaageen.
Oo banaanka soo istaagay.
Waa gartay.
Ninkii difaaci lahaa ee ay alaabtii gantaalada qabanaysay ka sugayeen, asagii baaba wixii ka dhammaadeenba.
Waa gartay.
Israa'iishii ilmihiisa ahayd buu xataa difaaci waayey.
Waa gartay.
Carabtii gambaleel unbaa ku dhawaaqay oo waxaa la yidhi nin walba suu Iiraan ula heshiin lahaa Asaga u taallaa.
Asay u taallaa. Waa gartay.
Waxaa bilaabatay in Iiraan lacag loola kala ordo. Nin 4 milyan la orda, nin 5 bilyan la orda, nin xoogaa la orda, nin in hore meesha ku xiriiray soo daaya. Ninba jawaan waxaa kula orday noqotay.
Waa gartay.
Nimankii Imaaraada lacag 3 bilyan ee waxaa la yidhi maalin horeba intaan wax la saxiixinba yeeba Iiraan wadnaha ku say dheheen.
Wadnaha Waa gartay.
Oo horta bal waxbaa idinku taagane. Bal wadnaha kusoo isku qaboojiyo nimayo, waxaan doonaynaa ayaantii aad wadamadan rusheynayseena waad noo daraateene, bal waxaan doonaynaa inaan wada hadallo oon si gaara isu aragno.
Waxay dhaheen Gulubka ifay iska damiya.
Bal guluubka ifayi iyo burburintan iyo colaadada iyo dhaawacyihii idin gaadhay bal iyo inta kusii qaboojiya.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa niman yahow inaan wada hadal yeelano. Wax allaaliya waxaad naga tabanaysaan inaan idinka tanaasullo. Wax allaaliya wixii dhaqaalaad nooga baahataan waan idin siinaynaa. Waddanka Iiraan waxaan doonaynaa inaan xulufaysi iyo saaxiibnimo iyo isbahaysi aan noqono. Idinkuna waxaan rabnaa ilma adeerayaalow duqayntan aad noogu daraanaysaan inaad naga daysaan.
Haddana aan saaxiibno.
Haddana aan saaxiibno oo bog cusub Oo inoo furmo oo aan bilowno.
aan furno. Waa gartay.
Maalin dhoweed madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inay si gaara u wada hadli doonaan Iiraan iyo waddanka Imaaraadka.
Waa gartay.
Arrintaasoo lala yaabay wax uu ka jeeday.
Waa gartay.
Maantay soo shaacbaxday.
Ninkaa soo waba ciyaar suuq.
Waa ciyaal suuqoo waa nin ilmihiisa iyo dadku dirsada kala yaqaano wey.
Waa gartay.
Maanta waxaa wada fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraat yaa si toosa u wada fadhiistay.
Waa gartay.
Waxay dadka siyaasadda falanqeeya sheegayaan arrimaha muhiimka ay ka wada hadlayaan, maadaama oo Imaaraadku ay dareemayso inuu indho dheer ay Iiraan ku fiirinayso oo ay Israa'iil uga dhex muuqato, inay culayska iska dejiyaan oo say isaga dejin karaanba, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wada hadal tahay iyo hadday isculufaysi tahay iyo hadday isgarabsi kala tahayba, tab allaali iyo tabtii ay kaga tanaasuli karta Iiraan ee ay ku raaligelin karaan ee ay wax kula qaybsan karto inay kula qaybsadaan bay horta heshiisyo iyo wada hadallo iyo isxulufaysi hortood baa maanta bilaabatay.
Waa gartay.
Labada wasiir arrimaha dibadeed baa maanta is arkay, waxaana leeyahay arrintaas waa hordhac. Toddobaadyadan oo dhan wada hadalkoodu wuu sii socon doonaa ilaa madaxweynayaasha iyo boqorradu ay iska arkaan. Iiraan iyo Imaaraadka xogtoodu halkaasay maraysaa. Wadamadii kale ee Sacuudiga iyo Qatar iyo iyaguna, Qatarna waad ogeyd oo mar horeyba iyadu iyo mataqaanaa ay banaanka isu soo saartay.
Ma Qatar ma Luqunta dhiibatay.
Nimankan Carabtan iyo wayba ka macno badan tahay iyadu oo Waa niman aad u fiican oo dadka heshiisiiye oo Islaamka Qatar waa wadan aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo Nimanka Sacuudiga boqortooyinka ka dhaga nugul oo ka macnasan oo wadamada Islaamka uga roon.
Ma Qatar niman fiican. Anigu waa taageersan Qatar. Qatar ha U fiican. Sacuudi u fiican. Xuseen, mid kale ku iftiiminaya. Dhammaan caalamka culamada ee dalalka ka soo cararay, ma Sacuudiba, ma Soomaaliba, ma Chinese ba, ma Hindiba, dhammaan culamadii ka soo wada carartay dalalkaasi, waxaa la dihay horta guri dheer oo boqol iyo intaasoo isheeb dabaq ah.
Dabaqa.
Waxaa la yidhi meesha biyaha ka caba oo halka lacagta ka qaata oo raashin wakaas, halkiina dalka u duceeyaa la yidhi.
Halka dalka u duceeyo, halka u fadhiya, wardiga u haya.
Dalka Haa, wardi u haya.
Aad iyo aad.
Marka wakii hadda la kari markii idaacadda Aljazeera nimankii Imaaraat iyo Sacuudiga ay dhaheen ha soo afjaro, wakii la kari waaye, culimada ma duceysay, Ilaahayo nimanka naga qabo.
Aad iyo aad.
Wakii Turkiga, Turkiga waxa usoo baxay nimanka la yidhahdo Turkiga iyo waxa usoo baxay nimanka la yidhahdo Iran ayaa usoo baxay.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Aad iyo aha.
Haye.
Si kastaba ha noqotee, wadanka Qatar wuxuu noqday wadan aad muhiim bariga dhexe u ah oo ka dhex muuqda.
Waa gartay.
Cid walba oo ishaysa iyo cid walba oo isku taagan furihii lagu furi lahaa.
Dad macnaha fiican oo macaan baa shaqeynaya.
Dad macaan oo ummadda isu jiidi kara oo isu sasabi kara oo
Xataa waxaa la sheegay hadda nimanka Taalibaan iyo Maraykanka heshiis mataqaana.
Inay heshiiya, ha wada hadal.
Ayaa ka heshiisay. Hadda waxaa leeyahay wada hadallada Shabaabka iyo dowladda Soomaaliya wada hadallay u wadaa. Turkiga qaybkaa la yidhi.
Aad iyo
Hadda waxaa la rabay bisha labaad haddaan soo dhaafnay sanadka 2026-ka ayaa waxaa la rabay shir inuu ka furmo oo Dooxa inuu ka furmo, meesha la yidhahdo isheege haa Dooxa.
Qatar, Dooxa waa saxanta.
Ayuu rabay in laga furmo.
Aad iyo
Laakiin nasiib darrada dagaal baa dhacay.
Aad iyo adduunkii oo dhanba wax walba adkaadeen.
Dagaalkii baa marka hawshii Bal olo baa meesha dhacay.
Aad iyo
Marka hadda dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yidhahdo hadda ninka Xasan Sheekh orday aragtay ee raba in maroqsanayo hawsha wata, arrintaas horta og yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la leeyahay Soomaaliya iyo nimanka Shabaabka heshiis baa dhex mari doona.
Aad iyo aad.
Qatar baana hawsha garwadeen ka ah iyo Turkiga.
Si fiican. Si fiican.
Nimankan marka waxaa la awood qaybsi ayaa la rabaa in la siiyo. Markaas saa darteed waxay leeyihiin Qatar dowr fog bay ciyaaraysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi Qadare, maadaama aad Maraykanka iyo Taalibaan aad heshiisisay oo dowladda Afghanistan dib ay lugaheeda usii istaagtay, Soomaaliya waxaa la rabaa baa la yidhi in aad qayb ka qaado, qayb lixaad. Ani taa igu daayaa la yidhi.
Siday dowladda u noqon Aad iyo aad.
Marka ninkii ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii, ila Fahad Yaasiin oo wakiil Qatar ah ayaa dalka ka shaqeynaya, Ayaa nabsi jooga, moogta.
Meesha nabad sugidda jooga. Aad iyo aad.
Marka hawsha wuu waday.
Si fiican.
Marka laakiin haddee markii tiimkan Xasan Sheekh ay soo galeen ayaa hawsha horta fashilantay.
Dhaqaalo badan, dhaqaalo Aad iyo aad.
Laakiin hawshii dowladdu waa dowlad weeyaan.
Aad iyo aad.
Danihii iyo dadkii maarata wakiilada waxaa xal rabay bishii labaad hadda soo dhaafnay in Shabaabka laga qaado wakiilo uga qayb gala shirka halka matalaya ayaa la rabay, laakiin nasiib darro dagaal baa dhacay.
Matalaya. Si fiican.
Maraykankii iyo Qatar oo ishay Maraykanka iyo Iiraan ayaa foodis geliyey.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasi fashil bay ku imaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa haddii aan kaga baxno, dabcan gacanka Hurmus isna waxbaa ka taagan. Maraykankii iyo Emirates, nimanka la yidhahdo Iran, way ku heshiiyeen, waxay isku heshiiyeen in laga soo saaro guddi, Iiraanna hawsha looga dambeeyo, inkastoo Maraykankii uu asna war ka keenay uu leeyahay maya. Marka waxaa la yidhi horta bal heshiiska aan qaadano, heshiiskaba dambaysa iyo saxiixii caalami aan qaadano, ka dambana wixii ka soo baxa gacanka Hurmus watanka iskale, Maraykan iskama leh, laakiin wax isfahan oo caalamka isku fahmo, dowladuhu isku fahmaan, waanu samayna baa la yidhi.